Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa ku sii ambaqaaday ka doodista canshuurta iibka oo dhowaan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya nidaamin ay ku samaysay. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadu waxay aad u taageereen nidaamka canshuurta iibka loo sameeyey, iyagoo sheegay in bixinta canshuurta oo muwaadin walba ay ku waajibto ay muhiim u tahay horumarka dowladnimo ee dalka.
Way wanaagsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa matala dhammaan golaha shacabka halkan fadhiya. Waxaa la sheegay in canshuurta aan la diidanayn. Runtii haddii ay caawasho timidna waa laga hadlay, wasiirka maaliyadda ka hadlay, waa lagala fariistay, waa dhaqan gashay arrinta iyada ah. Waxaad ogtihiin maalintii lasoo gudbiyey arrintan laga hadlay ee dowladda ay soo saartay in isla markiiba magaalada ka dhaqan gashay ee wax burbuleen ah aysan jirin. Wixii abasho ee jirayna ee dowladda kala fariisatay, ayna ogol yihiin ummadda Soomaaliyeed ay si sax aan ay u shaqaynayso. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga qaado magaalada Muqdisho oo keliya. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliyeed, sharafayna u tahay in la yidhaahdo in ay bixiyaan canshuurta.
Korsaaray ahayd waxay dadka ka cabanayeen iyo qayladhaan canshuur bixiyaal ma canshuurta in la bixiyo dadka maysan diidanayn. Canshuurta in la bixiyo waa waajib qof walboo muwaadin ah ee dalkan ku nool ay waajib ku tahay. Gaaro maaha meel gaar ah ama gobol gaar ah gaarku ma ahan. Wasiirka maaliyadda wuxuu wasiir ka yahay dalka Soomaaliya, wasiir ka yahay gobol gaar oo wasiir u yahayna ma jirto. Dowladduna dalkani ay mas-uul ka tahay. Marka sidaas darteed in la siyaasadeeyo wasiirkii go'aamadiisa la siyaasadeeye ma ahan, in maamulkii gobolka Banaadir go'aamadoodii la siyaasadeey ma ahan, dowladdii go'aanka ay gaartay in la siyaasaday ma ahan, qaraarkii xukuumadda ay gaartayna in la yidhaahdo maanta baarlamaanka inuu xildhibaan intuu soo istaago yidhaahdo xukuumadda go'aan ma qaadan karto, qaraarna ma soo saari karto, xoogaa waa foolxumo, wax fiicanna maaha.
Shacabka dadka loo shaqeynayo waa ayaga. Dadka bajaajleyda, dhalinyarada waa dad da'deenna ah. Meeshana annaga u joogno af ahaan, hadal ahaan, annagoo ka matalayna Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf runtii gebi ahaanteennaba ah inaan aragno qaabka dowlad dhiska Soomaaliya iyo waddada uu ku socdo iyo miisaanka ay leedahay, sida loo xaliyay dowlad ahaan. Ma quman tahay? Ma qumaneyd? Haa. Maalintii aan wada istaagnay, shacabka ay qeyliyeen, bajaajleyda ee hadashay, waxaa u tegey bartooda ayagoo ku hadlaya askar Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska Soomaaliyeeda la hadlay, dhegaystay waxqabadkooda. Waxaa tegay taliyihii gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo goobta ay ku doodayeen, ku hadlayeen oogu tegay. Waxay gaartay ilaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa uu ka hadlay. Waxaa ka hadlay baarlamaankii oo hadda aan u wada fadhino ka doodaya. Waxaa ka hadlay golihii xukuumadda qaranka Soomaaliya oo qaraar cad wax walba oo ku socday kana socday dhibaatana ku ahaa shacabka ka hor leexinayay. Maanta waxaan maraynaa miisaanka garaafka dowlad dhiska Soomaaliya meel la dhihi karo waxaan taagannahay annagoo aan isku sacbino haddaan shacab nahay sidoo kale.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in dooda la xidhiirta canshuurta iibka oo saddexdii kulan ee lasoo dhaafay oo uu ku jiro kulanka kan ay xildhibaanadu aad uga doodeen ay sii socon doonto, islamarkaana lasii ambaqaadi doono kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Isniinta ee soo socota.
Marka xildhibaanada sharafta leh, arrintan doodeeda maalmahan socotay waa arrin muhiim ah. Shacabka Soomaaliyeedna waana dhegeysanayeen. Marka waana waxaa loo baahan yahay runtii, xukuumaddana waa maqlaynay sida xildhibaanada sheegaan waa jirtaa, laakiin golahan waa golihii sharci dejinta, golihii kontaroolkii horjoogteynta hay-adaha qaranka. Waajibaadkeeni waa inaan ka doonno wixii qaldan ansaxno, waa waajibaadkeeni. Marka doodii 3 maalmood qaadatay, weli waxaa noo harsan xildhibaano aad u tiro badan. Xildhibaanadii haddaan dhihi lahayn hataa xildhibaan ma ka tanaasulaysa, markii haddaan dhihi lahayn hataa maba joogaan qaarkooda, qaarna waa fadhiyaan, ma dhahayno sida dib inay hadlaan maba rabnaaba. Marka waxaan dhihi lahaa marka xildhibaanada sharafta leh, dadkii hore adkaystay waa ku mahadsan tihiin.
Isniinta arrintan waa gebagabaynaynaa. Natiijadii doodii maraheedii waxaa la rabaa in meel lagu hubsado. Waxaan arkaynaa koorumkii in sii yaraanayo doodii nuxurka lahayd ee laga doodahay. Haddii Isniinta haddana koorumkii la waayo ilaa 6 saac la gaadho, intaas nasiib darro waayo. Labaanada waxaan leeyahay ha la soo dhaqsaha loo yimaado maalinta Isniinta, doodii miri dhalkeedaan gebagabaynayna. Idinku aad u mahadsan. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.